Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo dadaal dheer ugu jirta xakamaynta cudurka corona ayaa waxa uu maanta agaasimaha waaxda wacyigelinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin Habane Sabaax, oo ku sugan xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, uu sheegay in ay maanta si rasmiya uga bilaabeen gobolada dalka Somaliland wareegii labaad ee wacyigelinta cudurka corona, taasi oo bulshada laga wacyigelinaya inay ka taxadaraan halista cudurkani. Madashan uu kaga hadlayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, xubno ka tirsan bahda caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horeyna agaasimaha waaxda wacyigelinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin Habane Sabaax, ayaa ka waramay kooxaha iyo gaadiidka ka qayb qaadan doona wacyigelintani.
Saaka halkan waxaan iskugu nimidnay inaan shaacino barnaamij wacyigelina ku saabsan COVID-19. Wasaaraddu mar hore waxay qabatay wareeggii koowaad oo dhammaan gobollada dalka o dhan laga qabtay oo wacyigelin ahaa oo la qabtay bishii Abriil. Kanna waa wareeggii labaad ay wasaaradda ka caawinayso hay'adda UNICEF. Sidaa darteed waxaa lagu beegsanayaa oo ka qayb geli doona, maxaan ku idhahdaa, 9 1 13 degmo doorashooyin ayaa laga qaban doonaa oo gobolka Awdal ugu badan yahay afar degmo tahay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ka qayb geli doona 100 wacyigeliye iyo 20 baabuur oo microphone saariya wareejin doona oo dhammaan gobollada dalka oo dhan tegi doona. Waxaa la qaybin doonaa agabka fariimaha ah ee daabacan ayaa la siin doonaa qoysaska loo tegayo. Maxaa laga yaabaa inayna wada gaadhin, laakiin haddana at least oo wuxuunbay taraysaa. Sidoo kale waxaa la qaybin doonaa saabuun yar dadkan lagu tusay faraxalka habboon loogu sheegayo ayaa iyagana la qaybin doonaa. Marka programkaasi, shaqadaasi maanta, wacyigelintaasi dhammaanba gobollada dalka maanta ayay ka bilaabantay, 13-ka bisha tahay.
Intaa kadib isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa sheegay in ay ka gobol ahaan diyaar u yihiin, islamarkaana ay kala dirayaan gaadiidkii iyo tiimamkii loo qorsheeyey gobolkani Awdal.
Ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxa wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mudane Cabdiraxmaan, sida wacan ee ay noo soo gaadhsiiyeen hawsha maanta aynuu fadhino eenu kala dirayno gobolladii iyo degmooyinkii loogu talagalay. Sida Cabdiraxmaan soo dhawaajiyey, waxa weeyaan arrintu waa dadka weli waxa lagu jiraa. Waxaan ognahay xaaladda COVID inay kahorteg leedahay, laakiin daaweynuna lahayn. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa sida wacan ee madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ay ugu heelan yihiin inay bulshadooda ay mar kasta la garab joogaan daaweynta iyo wacyigelinta. Arrinta maanta aynuu joognaana waxa weeyaan fariintaan u diraynaa bulshada sida wanaagsan ee loo soo asteeyey ee shaqadaa loo qabanayo inay iyaguna si hufnaan leh u soo dhoweeyaan madaxda gobollada iyo degmooyinka ee arrintan aan doonayna inay soo qabtaan.
Intaa kadib isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa kormeer ku tegay deegaanka Gorayo Cawl ay fadhiyaan shaqaale loo tababaray in ay ka baadhaan bulshada kasoo galaysa xuduudda gobolkani Awdal cudurka coronavirus.
Marka laga tago xaggan Lowyacaddo iyo Xariirad, waa meeshani waa meesha koowaad ee Lowyacaddo iyo iyadu ay u tahay gobolka meelaha ugu muhiimsan ee laga soo galo. Markaa Goroyacawl dee sida ay shaqaaluhu ka warbixiyeen iyo madaxduba, waxaa jirta number fara badan oo hadday tahay populationka iyo gaadiidka hadday tahayba yimaada magaaladana soo gala. Laakiin alxamdulilah ilaa iminka ma jiro dad la odhan karo xanuunkaasi waa laga helay. Ka wasaarad ahaana diyaar waxaan u nahay annagu in wixii loo baahday ee agaba ee lagu daryeelayo shaqaalahaasi iyo agabkii ku shaqaynayeen iyo gunadoodiiba wasaaraddu siday u ballan qaaday inay iminkana u fuliso haddii Ilahay idhahdo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.